Xeryaha Dhadhaab waxaa si diiran uga socda liigag waaweyn oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala xeryaha Dhadhaab, kuwaas oo isdhexgal loogu sameynayo dhalinyarada xeryahani Dhadhaab. Maxamed Qaasim oo ku magac dheer Xuur waa guddoomiyaha dhalinyarada ee isboortiska xeradani Dhagaxley. Waraysi kooban oo aan la yeeshay ayuu iga warramay waxaa ku dheliyay inay soo agaasimaan liigaga noocan oo kale, iyaga oo la kaashanaya hay'adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha Dhadhaab.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Qaasim Xasan oo ku magac dheer Xuur. Waxaan ku noolahay xerada Dhagaxley.
Bal waxaa xog naga siisaa ciyaaraha ka bilowday Dhagaxley, jawiga ay ku bilowdeen ee cidda idinka saaciday qabashada liigan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ahay marka ugu horeysa guddoomiyaha xerada bahda sportska ee xerada Dhagaxley. League ayaan bilaabanay oo maanta ah maalintii labaad. Waxaana ku bilaabanay kooxo dhan 32 team.
Bal imise koox ayaa ka qaybgelaysa, maxay kaleeyihiin?
Waxaa ka qaybgalaya waa 32 koox oo kala ah 18 senior ah, 12 team oo junior A ah iyo laba team oo team uu yahay minority, team kalena uu yahay team oo la qaybta maqalka ama si loo yaqaano.
Waa tahay, muhiimad sidee ayuu dhalinyarada u leeyahay liigan?
Muhiimadda koowaad oo liigan lasoo qaban qaabiyo waxaa waaye isdhexgal bulsho. Muhiimadiisa koowaad waa isdhexgal bulsho iyo inaan sameyno integration, inaan sameyno ku daasho oo dhalinyarada aan rabno inaan muqaadaraadka iyo waxaa dardaran wadadaas qaldan ay marayaan aan kaga soo celino, insha Allahu tacaala.
Marka sidan ugu maqal ah ayaa cayaarahan waxaa loo qabtay dhalinyarada in looga ceeyo isticmaalka daroogada. Marka ma jiraan dhalinyaro maandooriyaha isticmaalo ciyaaraha kubadda cagta ay u tahay fursad ay kaga maarmi karaan adeega daroogada?
Haa, su-aal wanaagsan, waa mahadsanta walaal. Marka u horeysa xarada qaxootiga horta Dhadhaab 99% waa dhalinyaro. Dhalinyaro waxaa jiraan oo jilib culus noqotay, horaan soo ciyaari jiray oo hadda ciyaarihii ka fariistay. Ayagaan rabnaa dib inaan soo celino oo muqaadaraad iyo qaad iyo siyaar meel la fariistay ayaan ugu talagalnay inaan barnaamij soo bixino, aan kaga faa'iidaysano fursadan aan hayno, insha Allah.
Imise maalin ayuu soconaya liigan, goormuuse bilowday?
Liigan wuxuu socon doonaa saan qoondayna hadduu la yidhaaho 15 beri. Waxaa loogu talagalay bil, laakiin waan soo gaabinay. Waxaan soo gaabinay sababtoo ah waqtigaan ugu yar. Waxaan ka dhignay laba garoon in lagu kala ciyaaro. Maalintii waa afar kooxaa ciyaaraysa, laba iyo laba. Wuxuu noo bilowday shalay oo taariikhdu ay ahayd 22 bisha toddobaad 2023-ka. Wuxuu dhammaan doonaa insha Allah finalka uu yahay noo qoontasan taariikh 10 ee bishii sideedaad 2023-da, insha Allah.
Ma jiraan wax abaalmarin ah oo la guddoonsiin doona tiimka wareegga dambe ee soo gaara?
Haa, hay'adda HI ayaa noo ballan qaaday oo liigan dahadiinaysay. Waxaan dareemayaa labada kooxoo finalka imaadaan in abaalgud ay heli doonaan hadduu la yidhaaho.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxaha ka qaybgelaya liigan ayaa cabiray dareenkooda ku aadan faa'iidada ugu jirta ka dhalinyar ahaan ka qaybgalka ciyaaraha caynkani oo kale ah.
Magacayga waa Cabdirasaaq Cumar Cabdi. Marka waxaa waaye kabtanka Simba Boys. Waa ku faraxsanahay inaan liigan dhiilo, inkastoo guuldaro aan gaaray. Taasna guuldaro cad iyo madow kubadda ku jirtaa. Guuldarada balooni waay. Marka inkastoo balooni aan dhiilo, haddana guuldaro aan qaatay. Saas ay tahay waan ku niyad furnaya, dhib ma lahan. Liig kalaan qaban karaa, liigas kalaan haddana kusoo bixi karaa. Ileen markii ugu horeyso hadda oo liigay aad qabataa soo galo aan matalo Simba Boys. Aan kabtan waay. Magacayga waa Cumar Xasan Xuseen, coach Simba Boys. Waan ku faraxsanahay inaan liig noocan oo kale loo qabto. Mar walba waxaan rajeynaa inaan lasii dardargeliyo oo si wanaagsan loogu qabto. Marka waa waxa isdhexgal bulshada waaye kubadda cagta. Marka waxay iskugu imaadaan dhalinyarta waaye oo waliba biiskay ka mid tahay. Marka saa darteeda waxaan sii codsan lahaa weliba inaan loo dardargeliyo oo waxa liig loo qabto oo kale. Aadkan dhika u ahay, marka liig kaloo dheer loo qabto yaan kusii codsan lahaa, insha Allah.
Marka ka waran dareenkaada markii aad timid halkan oo liig lagu ciyaarayo, hay'adda idiin soo qabanqaabisay, dareenkaada?
Walahi shucuurteena aad iyo aad ay u baxsaneed. Dareenkeena aad soo koobi kara maaha. Marka ugu horeysana ma aha, laakiin hadda playerska hadda ciyaarayay waa ugu horeysay, laakiin aniga uguma horeyn, laakiin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Dareenkeena wax lasoo koobi kara ma ahan.
Magacayga waa Cabad Cabdi, tiimka ka tirsanahay waa Simba Boys oo galabtan halkan uga ciyaareysay.
Marka ka waran dareenkiina in liigag noocan oo kale laidiin qabto?
Maasha Allah, wallahi waan ku faraxsanahay liiga nooca inaan kasoo baxdo.
Inta badan dhalinyarada xeryaha ayaa loo qabtaa liigag sidan oo kale ah, kuwaasoo ay soo agaasimaan dhalinyarada xeryaha iyo hay'adaha. Waxaana ujeedada ugu weyn laga leeyahay ay tahay in dhalinyarada loogu sameeyo isdhexgal nabadeed iyo inay ka baaqsadaan muqaadaraadka qaybihiisa kala duwan. Nuurdaar Xuseen, Kalsan TV, Dhadhaab.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.